جنات عدن يدخلونها يحلون فيها.
Raasumaalka aan leenahay waa diinta iyo caqiidada, waxayna diinta lafdhabar u tahay nolosha. Halkan waa Machadka Ibnu Xabiib ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada asaasiga ah ee ku yaala meel ka baxsan Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam. Ardaydan waxay intooda badan ku dhasheen qurbaha. Si aysan u dhaqan doorsoomin, waalidkood ayaa door biday in ay dalkii hooyo ku bartaan diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban.
Parents and students and mostly teachers who helped us finish the Quran.
Machadka Ibnu Xabiib ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada asaasiga ah ee ku yaala Daarusalaam ayaa maanta xaflad ballaaran u qabtay arday baratay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Maamulaha iskuulka Daarusalaam, Ustaad Maxamed Cumar Geedi, ayaa ardayda ku booriyey in Qur-aanka uu wax kasto saldhig u yahay.
Marka Qur-aanku wuxuu asal u yahay, wuxuu macnaha maaragta u yahay saldhig u yahay, wuxuu gogoldhig u yahay Qur-aanku inuu qofku horumarka kalena adduunka uu ka gaaro. Marka waxaan idinku macnaa idin leenahay, Qur-aanka si fiican u barta. Haddii la fiiriyo marka macnaha maanta sidaa Qur-aan ku baranaysaan iyo sida annagu kusoo baranay, jiilkayga siday kusoo barteen way kala duwan tahay, aaday u kala duwan tahay. Kala duwanaansho weyn, farqi weyn ayaa ku jira. Annagu looxaan ku barnay Qur-aanka. Qur-aanka waxaan ku qori jirnay looxa ayaan ku qori jirnay. Waa la garanaya soomaa loox wuxuu yahay? Yeah, that wooden plank. That's how we learned how to write and read Quran. You guys are using what? Books and pens, right?
Sheekh Xuseen ayaa ku hadlay kelmadda waalidiinta.
Horta hayna xifdiyo, waan dadaasheen, dadaalkiina laban laaba. Waalidiinta waxaan leenahay, Ilaahay hayna barakeeye. Galabta waa mas-uuliyaddaas aan qaadno, aanan ballan qaadno awlaaddeenna in aan ka ilaalino baadida iyo waxyaabaha xunxun, oo aan ninka la yidhaahdo aan dhexda u xiranno inaan siday galabta noogu qurxoon yihiin iyo siday noogu labisan yihiin iyo siday diinta Ilaahay noogu xambaarsan yihiin, sidaan iyo si ka sii fiican inay noogu xambaaraan.
Qaar ka mid ah mashaa'iikhdii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa u hambaliyeeyey ardayda Macadka Ibnu Xabiib, iyagoona kula dardaarmay in ay u khidmeeyaan Qur-aanka Kariimka iyo ku dhaqankiisa, islamarkaana aysan dayicin.
Jiilun qur'aaniyu fariid inaad noqotaan rajaynaynaa, inaad noqotaan kuwa ummadda anfaca inaad noqotaan rajaynaynaa, kuwa macallimiintiina anfaca inaad rajaynaysaan adduunya aakhiraba, kuwa aakhiradana anfaca waalidkooda inaad noqotaan rajaynaynaa. Waxaan arki doon, waxaa laga yaabaa inaad qaybo naga mid ah ay maarata dayacaan Qur'aanka, ood aragtid yowm min alayaam qofku dhahaya isku dugsi baan ahayna, laakiin xarafka garan maayo.
Madaraso qiimi badan aad haysataan. Wiilka yarkaa Qur-aanka sow u akhrinayay cajabay lahayd, ilmahan tafsiirka akhrinayay cajabay leeyihiin, kuwa xadiiska Nabiga akhrinta kaliya ma fasirka. Waxyaabaha ay soo jiita waxay ka mid ahayd: "Anaa agna shurakaai can shirki, man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktu wa shirkahu." Waxay ka mid yihiin axaadiista in la fasiro ay adag tahay oo tarkiibka qof kasta uusan is saari karin.
Markaad macallimiinta ka ducaysta, ilmahana qaar waalidka waxaa jiro canuga haddii lasoo kuleeyo la kuulaahaye, Macallinkaana ma aqan, wuxuu canugu waa maqlaa, wuxuu iga maagsan yahay macallinkaana ma garanaayo. Intay isxanaajiso canugiyaa dugsigii tegaayo subaxi asoo xanaaqsano, macallin waalidka macallinka u dhaaraaya moogta, asagana waa isxanaajiya canuga. Canugaas muxuu barnaa? Waxaa la rabaa in macallinka maamadu ay ka dhigto ma naqanaye sida nabi loo ixtiraamo, ma naqanayaan ku hormarshaye in macallinka la ixtiraamo oo la buunbuuniyo oo canugu la yidhahdo macallinkaadoo kale ma jiro, asagoo canugu ha ka cabsado, ha ixtiraamo. Adugu macallinka waxaad u qabto si gaara ula sheekayso. Macallin wasaan mahayn baashu dheh.
Ardaydan oo ah dufcaddii labaad waxay dhan yihiin 40 arday, 12 ka mid ah waa xaafidul Qur'aan, waxayna ka aflixeen dugsiga Ibnu Xabiib ee xifdinta Qur-aanka Kariimka. Maamulaha Macadka Ibnu Xabiib ayaa fariintan u diray waalidiinta carruurtooda dhigata Macadka Ibnu Xabiib.
Waxaa weeyaan madrasadeennan Ibnu Xabiib waxaa la aas-aasay 1439 hijriga, bishii Ramadaan 17-keeda, ku aadan Juun 1-deeda 2018-ka. Maanta aan joogno madrasadu waxay dhisan tahay sanad iyo 8 bilood, 22 bilood. Sidaa daraaddeed waxaa ka qalin jibisay qaybtii labaad oo Qur'aan ah iyo qaybtii saddexaad oo ardada ah farbarka ama qorid iyo aqrinta.
Waxaa kaloo waxaa weeyaan madrasadu waxyaabaha hadda ay soo bandhigtay ma ahan waa wax oo hadda la soo diyaariyey, laakiin waa wax ardada loo dhigo oo ka mid ah madrasada. Marka taasi horta waxaa weeyaan waxaan u sheegayaa shacabka iyo dadka marti sharafka oo dhan noo yimid, waa ardada duruus ay qaataan oo iyagu waxaa weeyaan ay dadku la hor yimaadeen. Ma ahan wax oo maanta keliya inaan la soo diyaarinay oo dadka la soo hor istaajinay ma ahan. Marka waxyaabahan hadda meesha ugu jeegtaan waa wax madrasada ka baxa. Hal mid wakhtigoo yar iyo dadka meel dheer u wada socdo haddii aan soo koobo, reer Daarusalaam iyo madrasadu Ibnu Xabiib oo dhan aan u sheegayaa, madrasadu kow horta dhul ma haysato, kiray ku jirtaa. Thaaniyan, gurigii ay deganeed oo kiro ahaa maanta waxay ka tahay guri kale sharaf marti u tahay. Taasina horta waxay noo taallaa annaga iyo waalidiinteenna. Qof waliba waxaad ogaataan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan kiro aan ka bixinno, aan ku talagalno, aanan niyeysano.
Gabagabada xafladda, ardayda maanta ka aflaxday 30-ka jus ee xifdinta Qur-aanka Kariimka Machadka Ibnu Xabiib waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.